Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku soo qaadan doonaa mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ee ka karahaya magaalada Muqdisho, heerkulka siyaasadda oo laga dareemay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha shaqaalaha ka ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrintaasi. Haddaba xiisad culus oo siyaasadeed oo ay wadaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Xaaladuna oo ay ku xun tahay ra'iisul wasaaraha markii horeba la aaminsanaa inuu yahay maqaarsaar ee Xamse Cabdi Barre. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa xiisadaasi ka rahaysa ee ka socota magaalada Muqdisho. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa hoteel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu qabtay hub iyo sidoo kale saanad milatari iyo welibana tuutaha ama dariiska ciidamada. Haddaba yaa lahaa hoteelkaasi, se maxaa lagu qorsheynayay? Xogo xasaasi oo ku saabsan ayaan qaybta dambe ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa. In daawade aynu ku bilowne, waxaa marba marka kasii dambeysa sii xoogeysan haysa guuxa siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka laga wado xukuumadda uu hoggaanku u hayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Si gaar ah magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemhaya xiisadaasi siyaasadeed iyo heerkulka mooshinkaasi ka dhanka ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay diyaarinhayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo raba in lagu rido xukuumadda oo aan sanad jirsanin ee uu hoggaanka u hayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida aan xogta ku helayna, abaabulka mooshinkan ayaa haatan si xawli ah uga socda, iyadoo xildhibaanada hormuudka u ah qorshahan ay isku dayhayaan inay taageero u helaan mooshinka ay ka wadaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xildhibaanada ayaa xiriir la sameynhaya qaar ka mid a saaxiibadooda baarlamaanka, kuwaasi oo ay ka dalbanhayaan inay ka qayb qaataan mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse, sida aan xogta ku helahayno. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay arrintaasi, waxaana si gaara jawaab uga bixiyey agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Faarax Maxamed Jimcaale, oo war kooban ka soo saaray ayaa u jawaabay xildhibaanada wada mooshinkaasi, isagoo sheegay in dalka uu ku jiro marxalad dagaal, sidaasi darteedna aan loo baahnayn in la abuuro xiisad siyaasadeed oo ka curata gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda federaalka ay haatan ay ku howlan tahay dhammaystirka dastuurka iyo deyn cafinta. Miyayna ogeyn in dowladda iyo dadkuba ay dagaal ay kula jiraan, weliba ay dan qaran ay usii dheer tahay deyn cafinta iyo dastuurka oo lasoo afjaro 2023-ka, ayuu yidhi Faarax Jimcaale. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyadu aan mabda' rasmiya oo lagu hagaago iyo sidoo kale koox ama siyaasad dhinaca ay oo lagu tiriya aan lahayn, ayaa sidoo kale iyaduna difaacday xukuumadda ay ka tirsan tahay ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xidhiidha habmaamulka iyo shaqada loo idmaday, iyada oo dhowaan uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay mar xulufo noqdeen markii hore ee xukunka u yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin sida muuqata dana dhaqaale oo laysku qabtay iyo mashaariic laysku qabtay ayaad moodaa in hadda durbo isaguna uu ka hor yimid. Haddaba daawadayaal, markii horeba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa si weyn loogu dhaliilsanaa inuusan shaqo iyo hawl iyo maamul toona uusan gacanta ku haynin, laakiin uu yahay magacuyaal guri ku yaala Villa Soomaaliya ku xidhan, shaqada ee xafiiskaasi uu lahaana ay wasiiru dowlayaal dhinaca madaxweynaha ka socda ay qabtaan, ayadoo xataa kulamada uu la yeelanhayo madaxda ka socota caalamka dad kooban isaga loo soo ballaminhayay oo aysan shaqadaasi iyo hawshii uu xafiiskani lahaa, oo ah xafiiska ugu shaqada badan marka la fiiriyo Soomaaliya, maadaama wasaaradahoo dhan ay hoos yimaadaan, howlaha iyo dowladda shaqadeedoo dhanna xafiiska laga kala wada tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrimahaasi oo dhan markii horeba nin ka hurda oo guri kaga jira ayuu ahaa. Haatanna mooshinka ka dhanka ah waxa ay keenaysa jileeca iyo inuusan kaalintii markii horeba dadka Soomaaliyeed iyo duniduba ay ku taageeri lahayd inaysan uusan qabsan isagu, maadaama loo baahnaa in uu howlaha xukuumadda uu si dardar leh u kaxeeyo, Dad mas-uuliyiin ah oo maaragtay waxqabad leh, dadka Soomaaliyeedna wax u qabanaya inuu marka hore magacaabo. Laakiin marka horeba warqad loo soo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka socota ayaa uu meel fagaaraa ka akhriyey markii lasoo dhisayay xukuumadda. Ra-iisul wasaarenimadiisa iyo xafiiska uu ku fadhiyana waa magacuyaal, laakiin ma ahan ra-iisul wasaare ku shaqaynaya awoodda iyo baawarka uu xafiiskaasi leeyahay iyo welibana matalaadda uu xafiiskaasi intaba leeyahay. Haddaba xiisadan ayaa si weyn hadda looga dareemaya magaalada Muqdisho. Fadhiga baarlamaanka waxaa la filaya 17-ka bisha soo socota ee May inuu ka furmayo magaalada Muqdisho, mooshinkana xilligaasi la diyaarinhayo. Waxaan la garanahayn meesha uu ku dhammaan doono, in isdifaaci doonto ay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ay difaac ay gali doonaan, in la kala furfuri doono xildhibaanada oo iyaga laftooda la aaminsan yahay in mar kasta isbaarada iyo mooshinka aysan ka ahayn danaha ummadda Soomaaliyeed iyo inay ugu adeegaan qaranka iyo masaalixdiisa, laakiin ay mar walba tahay isbaaro dhaqaalo iyo maaragtay dowladda xilligaasi jirta lagu baado oo si maaragtay mooshinkaasi loo damiyo dhaqaalo loogu bixiyo. Arrintaas ayay mar kasta ay sameeyaan xildhibaanada Soomaaliya, laakiin ma ahan qorsho xukuumaddani ummadda Soomaaliyeed uma fiicna hala bedelo. Qorshahaas meesha kuma jiro, leanna haddii taasi jiro marka hore iyagu maxay u ansixinayeen? Hadday xukuumadda way ogaayeen, Xamse Cabdibarrena waa ay yaqaaneen, xildhibaanadu ka tirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ka tirsanaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2017-kiiba xilka baneeyey, 2012-kii ayuu xil ku fadhiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afartii sane ee uu xilka hayey wixii uu qabtay iyo wixii haleeyey wax waadaxay ahaayeen, cidna kama qarsoono, taariikhda ay ku qoran tahay. Marka markii hore ay dooranayeen Xasan Sheekh Maxamuudna laaluush iyo lacag bay ku doorteen, maantana laaluush iyo lacag inay maaragtay waxa weeyaan ay ku isbaaraystaan oo ay ka qaadaan ayay mooshinka u wadaan. Xaqiiqiyan marka loo laabto ma ahan xildhibaano u danaynaya bulshada Soomaaliyeed, xildhibaano u danaynaya dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed masaalixdooda iyo waxa ay rabaan iyo horusocodka dalka Soomaaliya iyo cidda hogaaminhaysay dalka Soomaaliya isbeddel ka keenaysa. Xildhibaano raba maa hadday rabaan markii hore ay doorashadu socotay oo welibana loo sheegay maalinkaasi waxa ay go'do ay maaragtay ay go'aamiyaan inuu Soomaaliya mustaqbalkiisa uu noqonhayo, ayagoo indhahoodu shan yahay bay doorteen. Marka maantana waa dana dhaqaale iyo xildhibaano waayey danahooda ayaa isbaaraysanaya. Marka ama danta aan leeyahay iyo dhaqaalaha aan kaa rabo iyo laaluushka iyo waxa aan kaa rabo aan kaa helo, haddii kale xilka aan kaa turaya wey xaaladda horta meesha la isku haysto. Ma ahan xaalad shacabka Soomaaliyeed ee iyagu u ooman dowladnimada loogu danaynhayo. Marka laga hadlo dhinaca xildhibaanada, dhinaca dowladdana waxqabadkeeda iyo waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed baa og. Xukuumaddanna waxaa la aaminsan yahay inay tahay midii ugu daciifsanayd ee ugu xumayd abid soo marta dalka Soomaaliya. Waxaa laga fiirinayaa dadka wasiirada ka ah, dadka maaragtay waxa weeyaan hoggaanka u haya. Mooshinkaasi karaya wixii kasoo biiray qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo hoteel halkaasi ku yaala oo lagu qabtay hub iyo sidoo kale tuutaha ciidanka Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ay xalay ka sameeyeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo qabtay hub iyo sidoo kale dharka tuutaha ee ay xidhaan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Howlgalkan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa wejiga labaad laga sameeyey degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Wadajir. Ciidamada ayaa gudaha u galay dhowr xarumood oo ku yaala halkaasi, kuwaasi oo isugu jira huteelo iyo sidoo kale goobo ay ku caweeyaan dhalinyarada xilliyada habeenkii ah. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaabo oo howlgalkaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyay in ciidamadu ay ka soo qabteen mid ka mid a huteelada ay galeen saddex qori iyo dharka tuutaha ee ay xidhaan militariga, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ku wareejiyeen hay-adaha amniga ee shaqada ku lahan. Maalmihii ee u dambeeyeyba waxaa ka socda magaalada Muqdisho qaybo ka mid a howlgallo ka dhan ah kooxaha ee muqaadaraadka isticmaala iyo kooxaha ciyaal weerada. Inkasta oo bilihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho laga dareemayay amni xumo aada u xoogan, haddana maalmihii u dambeeyey waxaa laga dareemaya howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale tallaabo uu habeenkii hore uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo ku saabsanaa hoteelada xeebta Liido ku yaala oo ay fusuq iyo waxyaabo fasahaada.
Diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida intaba liddi ku ah ay ka dhacaan, ayaa waxa uu ka sameeyey in uu dhalinyaro meel ku caweynay saqdhax habeennimo oo waxyaaba.